Ipswich ayaa garoonkeeda Portsmouth Road ku soo dhaweysay United iyadoo Devils ay ciyaartay kulankoodii ugu horeeyay oo hogaaminaya Amorim. Martida kooxda United ayaa ku qaadatay 90 ilbiriqsi inay helaan goolkoodii ugu horeeyay oo macalinkan hogaaminayo, ka uu dhaliyay Marcus Rashford. Ipswich oo kusoo laabatay Premier League xilciyaareedkan kadib 22 sano ay maqnaayeen ayaa la timid goolka barbardhaca qaybtii hore, waxaana dhaliyay in lagu magacaabo Mari. Dhowr waxyaabood oo muhiim ah ayaa kulanka laga calaamadeeyay. Kow, Amorim oo ku dhacay dabin. Ma jiro tababare joogto ah oo Manchester shabaqiisa ilaashada kulankiisii ugu horeeyay Premier League. Omari ayaana diiday caawa in shabaqa uu difaaco Amorim, isagoo gool ka dhaliyay kooxda United-ka. Tan ayaa muujinaysa in difaaca Manchester uu nugul yahay, waxaana fariin u diray macalinkan cusub inuu raadiyo difaacyo cusub. Labo, Onana ma qaadan karaa goolhayaha xilli ciyaareedka? Weeraryahan Liam Delap ayaa ku dhawaaday inuu laba gool u dhaliyo Ipswich kulanka Manchester. Onana wuxuu ahaa ninka hor istaagay. Tani waxay la micno tahay Manchester ay haysato mid ka mid ah goolayaasha xilli ciyaareedka ugu wanaagsan. Onana ayaa xilli ciyaareedkan sameeyay shaqo ilaaliga ugu badan PL-ka. Waa wax cajiib ah marka la qiimeeyo kaalinta kooxdiisa fadhiso. Saddex, shaxda Amorim. Isbeddel badan ayaa ka muuqda shaxda Manchester. 3-4-3 ayaa hirgalay, laakiin uma diyaarsana ciyaartooydu aan aragnay caawa. Shaxda waa in ciyaartooydu bixiyaan tamar badan. Waxay leedahay daal iyo jahwareer maadaama halkii ciyaartooy dhowr boosood uu aadi karo. Waxyaabood ayaa laga bartay kulankiisii koowaad ee Amorim. Dhinaca kale, Liverpool guul dirqi ayay ka gaareen ciyaartii 12aad ee PL-ka xilli ay garaaceen Southampton. Gool uu dhaliyay Szoboszlai, laba gool ka yimid Salah ayaa ka caawiyay inay hoggaanka u qabtaan 8 dhibcood. Ciyaarta ayaa sidoo kale taariikh u ahayd macalinka Liverpool ka uu gaaray guul kale oo muhiim ah. Arne Slot ayaa gaaray guushiisii 10aad isagoo macalin ah keliya kulankiisii 12aad Premier League, wuxuuna barbareeyay rikoorkii ay dhigeen Guus Hiddink iyo Carlo Ancelotti, kuwa labadooduba guulo xiriir ah ka sameeyay Chelsea. Waxaa xusid mudan inuusan jirin tababaro ku bilowday waayaha Slot oo kale Premier League oo aan ku guuleysan. Liverpool waxay wajahaysaa isbuuc adag. Arbacada ay Madrid martigelin doonta Anfield kulan ka tirsan Champions, waxaana u xigi doonaa ciyaarta Manchester City. Haddii kulamadaas adag guulo gaaraan ama uu gaaro Slot, wuxuu noqon doonaa wax cajiib ah oo ku dheereystay rikoorkiisa guulaha xiriirka ah. Bishii December oo la galay awgeed, kulamada ciriiri ayay noqon doonaa, ilaa toddoba kulan ayaa la ciyaari doonaa. Taa la sugi doona Liverpool inay sii wadi karto adkeysigeeda iyo guulaheeda xiriirka ah horyaalka Premier League iyo kulamada kaleba. Dhinaca kale, Real Madrid iyaduna way soo dhaweysay farqigii horyaalka La Ligaha xilli kooxda guul muhiim ay gaartay. Guul muhiim ah ayayna gaareen kooxda cadaadka, kuwa oo kulan baaqi gacanta ku haysta maadaama Barcelona taaka loo dhigay, iyaguna waqtigan ay kasoo agdhowaanayaan horyaalka La Ligaha. Leganes ayayna saddex gool dusha u saareen. Mbappe, Valverde iyo Bellingham ayaana goolasha kala dhaliyay. Kulamadii caawi natiijooyinka ay sida ahaayeen ee xiisaha badnaa horyaalada kala duwan.